لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، caawa oo ay taariikhdu islaamka tahay 10-ka Jamaadul Uulaa 1439, bisha miilaadiga ahna 27-ka Januari 2018, oo maalintuna ay tahay maalin Sabti, Markas Atawfiiq Alislaami Oslo waxaanu ka bilaabi doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Inta aynaan u dhaadhicin bilowga tafsiirka, taariikh ahaan markaan dib u milicsano, tafsiirkan waa kii saddexaad ee ka bixi doona Markas Atawfiiq Alislaami, marka laga reeba kii hadda ugu dambeeyey ee 330 xalqadood oo xalqo walbaba saacad iyo ziyaada ahayd oo 10 masdar lahaa, manhajkiisuna uu ahaa altafsiir almanhaj altaxliili ee 4 bil iyo 6, 4 sano iyo 6 bilood soo socday. Waxaa ka horeeyey mid isagu Ramadaanna 15 juz la aqriyey, Ramadaanna 15 juz oo xisib iyo xisib, Suurat Albaqara ilaa Suurat Alisraa, min Suurat Alkahf ilaa Suurat Annaas. Waxaa kaloo jira mid iyadu ducaadda lagu talagalay oo runtii in lagu diyaariyo oo xisib laga dhagaysto, iyaguna dhowr iyo 20 juz bay hadda ka saareen, wadaduna way dhowdaha biidn Illahi subxaana wa tacaala. Markan waa marka saddexaad. Waxaanu isku dayi doonaa in uu noqdo laba maqro. Horena waxaan u sheegnay inaanay suurtoobin wax la leeyahay hebel tafsiir buu aqriyaa, waa in la weydiiyo la yihahdo maxaad aqrisaa, manhajkaagu ma Qurtubi baad ka aqrisaa, ma Ibn Kathiir? Manhajka aanu qaadan doonno waa tafsiir Aljalaaleyn. Tafsiir Aljalaaleyn waa tafsiirkan aada iyo aada u afka gaaban ee kelmadda halka ay noocan maa aada moodid inay qarsoon tahay uun keliya tilmaama. Aljalaaleyn waxaa loogu magacaabay laba sheekh baa isaga dambeeyey. Jalaaladiin Almaxalli ayaa ugu horeeyey oo wuxuu ka bilaabay Suurat Alkahf ilaa Barbinaas buu geeyey. Kadibna wuxuu islahaa kor haddana kasoo bilow, Faatixada markuu dhameeyey buu halkaa ku geeriyooday, Allah yarxamu. Kadib waxaa kaga dambeeyey Jalaaludiin Asuyuutiy oo 911-kii dhintay. Wuxuu kasoo bilaabay Suurat Albaqara, wuxuu soo gaarsiiyey aakhir Suurat Alisraa, halka sheekha markiisa hore uu ka bilaabay. Kitaabka marka ahamiyad buu leeyahay oo culimmadu waxay isku dayeen inay runtii ay sharxaan. Shuruuxda badan uu leeyahana waxaa ka mid a kan hadda aanu arkayno, Jumaliga baa ka mid a, Alfutuuxaat Alrabbaaniya ka mid a. Haddaba inagu habka aan manhaj ahaan u raaci doonaayey waa in halka qumuudka uu ku jiro inaan marka aanu qaadanno, meelihii aanu isleenahay ee tafsiirka waa lagaga xoog badan yahana markii waanu ka boodaynaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaan ku hormaraynaa Suurat Alfaatixa ee suuraddan iyada ah oo iyadu ka kooban toddoba aayadood. Ilahay wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, waxaan ku bilaabanayaa magaca Ilaahay, Alraxmaani ee naxariista guuda lahaa, Alraxiimi ee naxariista gaara lahaa. Alxamdu, mahad noocay kastaba ha noqoto ama noocuu doonaba ha noqdo, lilaahi, Ilaahay bay mahadda u ahaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah, alraxmaani, Allaha naxariistiisu ay guud ahayd, alraxiimi, naxariistiisa ay gaar ahayd, maaliki yowmi ddiini, ay maaliki yowmi aljazaa'i, abaalmarka maalinkiisa Allaha hananayay ee iska lahaa baa mahadda iska leh. Iyaaka, adiga keliga baan nacbudu ku caabudaynaa, Ama iyaaka nacbudu, adiga keligaa baanu ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciinu, adiga keligaa baanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, rabbow nagu hanuuni, alsiraata, waddadii, almustaqiima ee toosnayd, siraata aladiina, kuwii waddadooda ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim, aada u nicmaysay oo nicmadda aada siisay, gayri almaqduubi calayhim, kuwa loo caraysan yahay aanan ahayn, wala adaalliina, kuwa lunsanna aanan ahayn. Yacni bimacnaa waddadaas ee la leeyahay waa loo nicmeeyey dadka maray waa meesha Ilahay uu leeyahay: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Markuu Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, yani bimacnaa ama ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaab min alnabiyiina min duriyati Aadam وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا وجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن kharuu sujadan wabukiya. Qoladaa wey qolada la tilmaamayo, gayri almaqduubi calayhim, kuwa aanan loo caraysnayn. Yani bimacnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu caroodaayey dhibkeeday leedahay. Halkaana waa tan la tilmaamo inay ahay nimankii Yuhuudda ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacala intuu aqoonta uu baray ayaan ku camal falin. Wala daaliina, qolyihii iyagu nasaarada ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabuday jahli ku caabuday. Laba marba khatar baa muuqata. Kow, in adoo aqoon leh aqoontii aadan ku camalfalin caro Alle bay kasabsanaysaa. In Ilaahay adoo aqoon aadan lahayn aad caabudidna baadii baa ka dambaysa. Ilaahay intaa buu yidhi aamiinna waa tan la raaciyo. Ilaahay naga aqbalo. Suuratu Albaqara, alsuura almadkuur fiiha Albaqara, suuraddii lagu dhex sheegay qisadii saca la xiriirtay ayay suuraddanu ay tahay. Suuraddan iyada ah na hortaal waxay ka kooban tahay 286. Dabcan ma samayn doonna sidii aanu sameynayna tafsiirkii mufasalka ahaa ee quraa'da iyo rasaamta iyo ahl culuum alqur'aan aaraa'dii kala duunayd, laakiin waxaanu qaadanaynaa inta musxafka kan Malik Fahad inta ku qoran baanu qaadanaynaa. Wax khilaafana ma soo aroorin doono haddii aayadda aan fahamkeeda ishkaal aanu nagu keenin. Haddaba markaa isma burinayaan. Markaa tafsiir kale aad ku maqashid tiro tan ka duwan, haysdhihin maxaa tii horena kan baa lagu sheegay ama kii horena waxaan baa lagu sheegay kanna, laakiin kan manhajka hadda aanu qaadanayna ayaa wuxuu yahay in warka aanu yarayno. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim waa saddex xaraf. Saddexdaa xaraf Allahu aclam bimuraadi hadihi alaxrufi athalaatha, Ilaahay baa garanaya saddexdan xaraf wuxuu ula jeedo. Daalika kaas, alkitaabu ee kitaabka, ay hada alkitaabu kitaabka kanoo kana, laa rayba fiihi, wax shakiya ma dhex ahaanin, hudan hanuun weeye oo lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay hanuun u ah. Marka ismu ishaaraha waa la fogeeyey, macnaheeda maa inuu halkaa uu naga jiro, laakiin waa in ag yaal. Sideedana waxaa loo adeegsadaa marka shayga sha'nigiisa la weyneynayo. Dalika alkitaabu ay hada alkitaabu, kitaabka kan, laa rayba fiihi, xaal aanu shaki dhex ahaanin, hudan hanuun wey oo lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay u ahaaday. Waxaad dhihi kartaa dalika alkitaabu, kitaabkaas, laa rayba fiihi, halkaa khabarka waa radili kartaa. Haddaad doontana intaad xaaladaysid khabarka meesha dambe rid, intubaad heli kartaa. Waxa ugu horeeya ee markiiba aanu milicsanaynaa waxay tahay qof kasta ee kitaab qoraaya afeef buu ka hormariya. Haddaad khalad ku aragtaan ii soo celiya, hadday wax isdaba maraan bini aadam baanahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa kitaabka keliya ee qofka uu challenge Allah subxaana wa tacaala jala wacala alkhaaliq oo challenge uu samaynay, uu leeyahay dalika alkitaabu laa rayba fiihi, wax shakiya ma laha, waxaad ka shakinaysid meesha kuma jiraan. Aladiina muttaqiintii, kuwa Ilaahay ka baqayey, aladiina muttaqiintii baa la sifeynaya. Hudan lilmuttaqiina waa kuwe? Aladiina kuwa muttaqiinta yu'minuuna rumeeya bilghaybi, waxa qarsoon. Ilaahay nooma muuqdo, yowma alqiyaamaha nooma muuqdo, malaa'igta nooma muuqato. Wayuqiimuuna oogaya, alsalaata salaada oogaya, wa mimaa rasaqnaahum waxaanu ku arsuqnay xaggiina yunfiquuna ka bixinaya. Waaladiina kuwii muttaqiinta yu'minuuna rumaynaya Bimaa unzila ilayka, waxa adiga laguu soo dejiyey, iyo wamaa unzila min qablika, adiga hortaada waxa la soo dejiyeyna rumaynaya. Wa bilaakhirati, tii dambaysana, hum iyagu yuuqinuuna, kuwa yaqiininaya ah, oo marka la gaara tan aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala aakharadaa uu tilmaamana waa ay yaqiininayaan. Ulaa'ika, kuwaas oo sifadoodu ay sidaa tahay, oo aliimaanu bilghaybi leh, iqaamatu salaati leh, alinfaaq leh, aliimaan bima unzila leh, alyaqiin bilaakhira leh, hum iyaga, ulaa'ika kuwaasu calaa hudan, hanuun dushii bay ahaadeen, hanuun bay ku taagan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaa hum iyaga almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Ilahay markuu intaa ka baxay muminiinta wuxuu ku sifeeyey rabbulcaalamiin ilaa saddex aayadood. Waxaa loo baxayaa gaaladii. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, sawaa'un waxaa eg oo siman, calayhim iyaga dushooda, a andartahum u digtaya, am lam tundirhum amaba aadan u diginaaba, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Khatama allaahu, ilaahay wuu daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda ayuu daboolay, wa calaa samcihim, maqalkoodana wuu daboolay. Calaa quluubihim, laabahooduu daboolay, wa calaa samcihim, maqalkoodana wuu daboolay, wa calaa absaarihim, aragyadooda dushoodana waxaa ahaaday ghishaawatun, dabool baa ahaaday. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun, aad iyo aad u weyn. Halkaana waxaa looga baxay aayaddaa keliyana kufaarta looga baxay. Idan mu'min iyo kaafir markay taagan tahay waa abyad wa aswad wey. Mu'minkana waa cad yahay, saddexda aayadood buu Ilahay ku sifeeyey, bal laba aayadood wey, kan kalena waa la sheegay, gaaladii mid keliya looga hadlay. Laga bilaabo aayaddan ilaa laga gaaro in Allaha calaa kulli shayin qadiir, ilaa laga gaaro meesha laga gaaro waa aayadda 20aad oo aan leeyahay waa 13 aayadood. Waxaa looga hadli doonaa nimanka munaafiqiinta ah. Maxaa munaafiqiinta maadaama mulawan uu yahay, meel la xijiye aanu lahayn, buu Ilaahay munaafiqu kaga hadlaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duul baa ka mida, yaquulu leh aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinkii dambeeyana waanu rumaynay, wamaa hum mana ayan ahaanin bimu'miniina kuwii rumeeyey. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaameynayaan, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayay been u sheegayaan, wamaa yakhdacuuna mana khiyaamaynayaan ilaa anfusahum, nafafyaashooda mooyaane, wamaa yashcuruuna ma oga, iyagunbaa iskhiyaamay wey. Fii quluubihim, laabahooda waxaa dhex ahaaday maradun, bugta ayaa dhex ahaatay, xanuun baa dhex ahaaday, bushi baa dhex ahaaday. Fazaadahum Allahu, Ilaahay baa u siyaadiyey, maradan, bugta u siyaadiyey. Waa haddii aad khabar ka dhigtid oo bimacnaa aad ka dhigtay shay hee khabariya aad ka dhigtay amaba oo inshaa'iya leh, amaba aad dhahday fazaadahum Allahu, Ilaahay ha u siyaadiyo, maradan, xanuun Allah ha u siyaadiyo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun laxawiya, bimaa kaanuu yakdibuuna, ay bisababi takdiibihim, beeninta ay beeninayeen sababteed bay waxay ku leeyihiin cadaab daran. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo laa tufsiduu, war munaafiqiinay ha fasahaadinina, fi lardi, ardada dhexdeeda, qaaluu waxay leeyihiin inamaa naxnu, innaga waxaanu nahay uun muslixiinu, kuwii u hagaajinaya wanaagga un baan ka shaqaynaynaa bulshada. Alaa baraaruge, inahum iyaga, inahum iyagii, hum iyagiiba almufsiduuna, kuwii fasahaadinaya ah, walaakin laa yashcuruuna, laakiin ma oga. Yani adigu si kastaba u sido shicaaraad oo dheh waxbaan hagaajinayaa, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay fasaadka la sheegayo, corruptionka bay iyaga wada, laakiin iyaga ma oga. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo aaminuu rumeeya, kamaa aamana annaasu, dadka sida ay u rumeeyeen oo kale, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu, ma rumaynaynaa, kamaa aamana asufahaa'u, sida kuwa makasta ah, wax magaradka ah ay u rumeeyeen oo kale miyaan u rumaynaynaa? Oo halka badanaa qof dadka munaafiqiinta ah ee magaca cilmiga iyo aqoonta iyo waayo aragnimada sheegtaay, dadka diinta Ilaahay ku dhegan ee sida ay tahay ugu camalfalaya waa dadka magacyada u bixiyo, waxba ma kala oga, waa jahalo, waaqica lama socdaan, adduunyaday ka dhacsan yihiin, way dhaga xiran yihiin, maradaa dusha u saaran unbay yaqaanaan, sida qamiisku u daboolo qalbigooda u daboolan yahay qolyaha dhahawe. Ilahay marka wuxuu leey alaa baraaruga, inahum iyagii, hum iyagiiba assufahaau makastii ah, Walaakin laa yaclamuuna, laakiin ma garanayaan. Haddii makasnimo ay jirto, waxgarad la'aanu ay jirto, waa qolyahaas. Waidaa laquu ladiina, markay la kulmaan kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay leeyihin aamanaa, waanu rumaynay. Waidaa khalow, hadday la keliyoobaan, ilaa shayaaiinihim, shayaadiintoodana, qaaluu waxay leeyihiin innaa macakum, inagu la jirkiinaanu nahay, inamaa naxnu, inaga waxaan nahay uun mustahzi'uuna, kuwii jeesjeesaya. Yani bimacnaa waxay rabaan in double standardkaas iyo laba wajiilanimada inay ku shaqaystaan. Muuminiinta agtoodana kaar baa ugu garaacan, innaa macakum. Halkaa markay yimaadaanna jaas jaas bay naga ahayd, yani innaga dadka waxba isuma markaa noguma darsana. Ilahay marka wuxuu leey allahu ilaahay baa yastahzi'u u abaalmarinaya jeesjeeskooda bihim, ilaahay baa ku jeesjeesaya. Waa tii mushaakalada ahayd, ma rabno marka inaan tafaasiirtii dheereyd aanu galno. Wayamuduhum, ilaahay subxaana wa tacaala wuu u kordhinayaa, fii tuqyaanihim, xadgudubkooda, yacmahuuna, xaalay yihiin kuwii wareersan. Marka in aad madda yamuddu yaziid inaad ka dhigtid macnaha waad heli kartaa. Haddaad yaziid ka dhigtid jumladda waad wadwadaysaa, ama inaad dhahda allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum, ilaahay marka wuu u koranaya, waa u seeta dheeranaya jala wacala, fii tuqyaanihim ay bituqyaanihim, bisababi tuqyaanihim, xadgudubkooda sababtii, yacmahuuna, xaalay yihiin kuwii ku wareersan, ilaahay subxaana wa tacaala uu koranaya. Labadaa macnaba waad heli kartaa. Ulaa'ika, kuwaa la sheegay oo sifadooda ay sidaa tahay, aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadidii bilhudaa, hanuunka, hanuunkay siisteen. Hanuunkiiba intay suuqa geeyeen waxay dhaheen inagala wareega oo baadida ina siiya. Famaa rabixat, ma ayan ribxin, tijaaratuhum, beyc mushtarkooda oo kaa ah ma ribxin, wamaa kaanuu, mana ayan ahaanin, muhtadiina, kuwii hanuunsama, yani kuwa hanuunsanna maaha. Ilahi subxana wa tacala arag, waa halkan waxaa ku jira balaagaad iyo isticaaraad iyo waxaa ku jira daqiiqa. Waxaa laga dhigay hanuunkii, waxaa laga dhigay shay mabiica oo suuqa la geenayo, waxaa lagu soo gadanayna baadidii baa laga dhigay. Halkaa diilka dhex mara labada ruuxna ilahay wuxuu ku tilmaamay tijaaro. Tijaarana marka laba mid un weeye, qofka inuu khasaaro iyo inuu markaa wax ka helo faa'iide ah. Ilahay marka wuxuu tilmaamay marka tijaaradaasu mid khasaartay inay tahay, maxaa yeelay ribixa la rabay in la helaa wuxuu ahaa alhidaaya, in la hanuuno. Hanuunba ma hayaane, maxay markaa liibaanaan buu leeyahay. Mathaluhum, kuwa tusaalahooda iyo marka loo maahmaahayo ama la sifaynayo, kamathali aladii, kii oo kale bay la mid yihiin, istawqada, isagu kulaashaday, naaran, dab, dab shitay. Falamaa adaa'at, naarta iyada ah markii ay ifisay, maa xawlahu, waxa hareerihii ahaaday, dahaba allaahu, ilaahay uu la tegey haddaba, binuurihim, nuurkooda uu kala tegey, wa tarakahum, uu kaga tegey, fii dulumaatin, gudcuro iyo mugdiyaal dhexdiisa xaalay ahaadeen, laa yubsiruuna, xaalayna arkaynin. Ama watarakahum, wuxuu kaga tegey, fii dulumaatin buu kaga dhex tegey, laa yubsiruuna, ma arkayaan. Summun weeye hum iyagu, kuwa iyagu dhagala oo xaqa aanan maqlayn wey. Bukmun, kuwa afla wey, xaqa aanan ku hadli karin. Cumyun weeye, kuwa iyagu indhala, xaqa aanan arkayn. Fahum iyaguna laa yarjicuuna, ka soo laaban maayaan sifaatkaas. Haddaba waxaa la yidhi, yani bimacnaa waxaa la rabaa hanuunkii waxaa laga dhigay naartii iyadu la kulaashaday, dabkii inta la shiday markiiba dabcan iftiin buu keenayaa. Iftiinka waa hanuunkii. Marka maxaa la rabay marka iftiinka isaga ah inuu ay markaa ay shinsadaan, ay raacaan oo waddadii iyo gudcurkii ay kaga baxaan, laakiin ilaahay baa kala tegey qolyaha kan. Marka Nebi Maxamed markii ilahay waxay ku soo dejiyey oo qur-aankan uu yimid, uu diinkan uu yimid, halkii ay nuurka wax kala dhex bixi lahaayeen oo ay ka qalin daanin lahaayeen baa ilaahay subxaana wa tacaala ka hoojiye wey. Marka waxay noqdaan dad markaa gudcurkoodii dhex fadhiyo. Aw ka sayibin, aw mathaluhum, tusaalahooda, ka sayibin, ka matarin sayib, ama ka asxaabi matarin sayib, waxay la mid yihiin ka matarin, roob oo kale, roobkaasoo sayibin shubmaya, roob mahiigaana oo min asamaa'i, samada xaggii ka shubmaya. Fiihi waxaa dhex ahaada roobkaas dulumaatun, gudcuro, wa racdun, onkad, iyo wa barqun, hilaac. Yajcaluuna, marka waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooda bay waxay yeelayaan, fii aadaanihim, dhagahooda dhexdiisa, min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, biriqdaa darteed, baqdin ay ka baqayaan, xadara almowti, Iyagoo geeri ka digtoon oo ka digtoon. Wallaahu ilaahayna muxiitun allihii koobaya wey bilkaafiriina gaalada. Halka kan marka waxaa kaloo iyadan la tilmaamay sayib min asamaa, markii roob uu samada uu ka soo do-o, roobkaa wuxuu xambaarsan yahay dabcan addunya kullaha waa gudcur, onkod baa la socda ama gugac waxaad dhihi lahayd, hilaac buu wataa, biriq buu wataa. Allah subxaana wa tacala markuu yajcaluuna asaabic, macnaheeda marka maaha asaabic waa faraha, in farahoo dhan bay dhagaha ay dhex gelinaya macnaheeda, ay atraaf alasaabic, faraha foodooda, waana weliba hal far ama laba farood wey waxa ay gelinayaan. Marka meesha tan idlaaqa isaga ah waa idlaaqii balaaqiga meeshiisa aanu kusoo faahfaahinay. Min asawaaciqi, iyagoo markaas ma aragtay danabkaa dhacaya, danabkaa dhacaya iyo biriqdaa dhacaysa iyagoo ka baqay. Wallahu muxiitun bilkaafiriin. Halkaana marka waxaa la tilmaamayaa waxyiga soo degitaankiisa awoodda uu leeyahay iyo inuu markaa dhagaha ay faraha ka gashteen. Waa halkii nabiyullaahi Nuux uu lahaa wastaghshaw thiyaabahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw thiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Yakaadu albarqu, hilaac wuxuu sigayaa, yakhtafu inuu dafayo absaarahum aragyadooda, kulamaa adaa'a mar kasta uu ifo, lahum iyaga uu ifiyo waddadiina, masho way soconayaan, fiihi ay fi dawi, iftiinkaas iyo nuurkaas soo baxay. Waidaa adlama calayhim, markii uu mugdiyoobana, qaamuu ay habatuu way sugnaanayaan, halkooda ma dhaafayaan. Yani waa qof inta wax liblibdhaya la tusayo, iftiinkii nuurka bay arkayaan, markay is yidhahdaan dabakaca, Ilaahi subxaana wa tacaala markiibuu ka dafayaa. Halkaa wey marka hanuunka dadka munaafiqiinta wey, hanuunkiibaa u muuqda, haddana wuu ka libdhayaa, way dabakacayaan, wuu ka libdhayaa, adigu gudcurkaa kama baxayaan. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay uu doonana, ladahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim aragyadooda. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun allihii karow. Halkaa marka 17-ka aayadood ee saa isu daba raacsan waxaa loogaga hadlaa dadkii munaafiqiinta ahaa. Ilahay wuxuu le intaa marku ka soo baxay kadib, yaa ayuha annaas, dadow, ilaan kitaabka inuusan u soo degin muslimiin keliya maxaa muujinaya? Markii muminiinta lasoo qeexay, gaaladii lasoo qeexay, laba qolo ay noqdeen, qolo iyagu markaa labada dhanba la socda oo munaafiqiina marka laga hadla kadib, horta bashariyada lala hadlaya dhammaan. Halkaa waxaa soo gelaya mu'minkii, waxaa soo gelaya gaalkii, waxaa soo gelaya munaafiqii, waxaa soo gelaya qof kastoo diin wata. Yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, aladii rabbigii khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiinana abuuray, min qablikum idinka hortiin ahaaday, lacalakum tattaquuna ay likay tattaquuh, saad Ilaahay ugaga baqdaan, aad ugaga dhowrsataan Ilahay allaha bal caabuda. Alladii macbuudkii jacala yeelay alarda ardadii firaashan gogol ka yeelay. Horena waan usoo baranay jacala markay sayruuro tahay in ay laba mafcuul leedahay, markii bimacnaa khalaqa ay tahana hal mafcuul inay leedahay, tan kalena xaal ay tahay. Waasamaaa samadiina ka yeelay binaa'an dhis ka yeelay. Wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja soo saaray bihi biyaha min athamaraati min kulli anwaaci thamaraat, miro oo dhan noocuu doono ha noqdana biyaha ku soo saaray. Risqan arsuqitaanoo lakum idinka lana arsuqayo. Falaa tajcaluu ha yeelina dadow lilaahi ilaahay ha u yeelina andaadan asnaam kuwa Ilaahay la garab ah, walxaal antum idinkoo taclamuuna og, idinkoo og Ilaahay keliya inuu idin abuuray, koonka kanna uu leeyahay, asnaam iyo kuwa Ilaahay aad markaa garab dhigtaan ha yeelina. Wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin kuwii shaki ku sugan, mimaa kii shaki kaga sugan. Ilahay markuu laa rayba, Allah subxaana wa tacaala min cindihi laa rayba, laakiin bini aadam baan naho soo maha, wuxuun baan qodqodaynaa, rayb miyaa jira? Ha haddaa taxadigii lala imanaya. Wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin kuwii ku sugan shaki, mimaa kii shaki kaga sugan, nazalnaa aanu soo daadajinnay calaa cabdina addoonkeenna Muxameda, faatuu bal la kaalaya bisuuratin suurad la kaalaya, bisuuratin la kaalaya min milihi oo qur-aanka u dhigma. Yani bimacnaa walidaalika xataa waxaa la weydiinaya maaha qur-aanka maba keeni kartaan min milihi wax u dhigma ah. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum kuwa markhaatiyaashiina ahna, U yeerta waa aalihadiina iyo qolyaha idinku aad maciin bidaysaan oo min duuni illahi, ilahay sokadii ah, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegaya. Fain lam tafcaluu, haddaydan samayn, hore umaydan samayn, walan tafcaluu, mana samayn doontaan mustaqbalka soo socda, fattaquu llaha, haddaba ilaahay ka baqa. Fattaquu naara dheh, naartii ka baqa, allatii, naartaasoo, waquuduhaa, waxa lagu shidaalayo ee lagu hurinayo, annaasu, dadu ay yihiin, iyo walxijaaratu, dhagxaan. Naartaasoo ama uciddat, waa la diyaariyey naartaas, ama xaa la diyaariyey, lilkaafiriina, kaafiriinta loo diyaariyey. Marka ma dhihi karta naartaasoo, maxaa yeelay waxa soo hormaray waa shay macrifo ah. Marka ama inaad xaaladaysid ama jumladda aad bilaabatid wey. Uciddat, waa la diyaariyey naartii, lilkaafiriina loo diyaariyey baad leedahay, ama uciddat, xaal la diyaariyey naartaas, lilkaafiriin loo diyaariyey. Wabashir aladiina, kuwii u bishaaree, aamanuu, rumeeyey, wacamiluu asaalixaati, ay wacamiluu alacmaala asaalixaati, camalada wanaagsan ee suubanna sameeyey, ana lahum, biana lahum, inay leeyihiin, jannaatin, jannooyin, jannaadkaasoo tajri, ay duraysanayso, min taxtihaa, iyada hoosteeda, alanhaaru, wabiyaalu ay duraysanayaan. Kulamaa rusiquu, mar kasta oo la arsuqo, minhaa, jannada xaggeeda, min thamaratin, miro mar kastoo laga arsuqo, risqan, arsuqitaan la arsuqo, qaaluu, waxay leeyihin, haadaa kan, alladii, kii weeye, rusiqnaa, laynagu arsuqa, min qablu, hadda ka hor. Wa utuu, waa loola yimid, bihi, risqigii, mutashaabihan, xaalu yahay kii isku eg. Waa meesha ay mufasiriintu ay leeyihiin raashinka lasoo hordhigayo ayaa isku wada mid marka muuqaal ahaan marka la fiiriyo, lown waaxid, laakiin markay is yidhahdaan kan dhadhamiyana waaba ka duwan yahay xagga dhadhanka. In yar ka hor saxankii la qaaday wixii ku jiray iyo kan waa isku muuqaal egyihiin, laakiin marka la dhadhamiyo way kala duwan yihiin. Waa kaa tafsiirka. Ama wa utuu bihi mutashaabihan, raashinkaabaa loo keenay isagoo u eg kii adduunyada aan ku arki jirnay, adduunyada wixii aan ku cuni jirno thamaraada oo kala weeye muuqaal ahaan, laakiin kan jannada waa uu ka dhadhan duwan yahay. Walahum, waxay leeyihiin, fiiha, jannaadka dhexdiisa, aswaajun bay leeyihiin, lamaanayaal bay leeyihiin, ama aswaaj bay leeyihiin, lamaano ayay leeyihiin, aswaajtaasoo mutaharatun, la tahiray, oo wax alla wixii adduunyada lagu yaqoono oo noocan ma ee dadku ka soo bixi jiray labadooda wado, ee ka soo bixi jiray sanya dheg, ee ka soo bixi jiray il oo fiisha, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka tahiray. Wahum iyagu fiiha, jannaday, khaaliduuna, ku waarayaan. In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuuda. In Allaha, Ilaahay, laa yastaxyi, kama xishoodo, an yadriba, inuu yeelo, mathalan, tusaale inuu yeelo, maa, wuxuun inuu Ilaahay tusaale ka dhiga Ilahay kama xishoonayo, maagaasoo bacuudatan, kaneeca ah, iyo famaa fowqaha, wixii ka sarreeya. Daraba labadeeda mafcuul, mafcuulka koowaad waa mathalan, mafcuulkeeda labaadna waa maa. Maada mawsuufo weeye, sifadeedana waa bacuuda weeye. Waxaanu qaadanaynaa icraabta ugu fudud oo aan ahayn tii dheerayd ee nagu soo marta tafsiirka dheeraa. In Allaha, Ilaahay, laa yastaxyii, kama xishoonayo, an yadriba, inuu yeelo, mathalan, tusaale inuu yeelo, maa, shay inuu tusaale ka dhiga Ilahay ka xishoon maayo, maagaasoo bacuudatan, kanica, iyo famaa fowqaha, wixii markaa ka weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala kama xishoodo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonuu tusaale ka dhiga. Waa ictiraad iyaga xaggooda ka yimid, maxaa ximaar loo sheegay iyo maxaa kan loo sheegay? Ilahay wuxuu doonuu tusaale ka dhigay, soo makhluuqaadkiisa ma waa waxa ugu yar oo kaneeca ah iyo waxa ugu weyn oo noocan ma meeshu wuxuu doonaba ha noqdo eh, Ilahay wuxuu doonuu tusaale ka dhigtaa. Fa ama aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey soo maaha, fayaclamuuna, way og yihiin, annahu kaa alxaqu, xaq inuu yahay, xaqaasoo alxaqu inuu yahay oo min rabbi, Rabbigood xaggiisa ka ahday. Wa ama aladiina, wixii soomaha, kafaruu, gaaloobay, fayaquuluuna, waxay leeyihiin, maada araada Allahu, oo Ilaahay muxuu la doonay, bi hada kan, mathalan, tusaale, intii Ilaahay tusaale u dhigay kan muxuu u doortay? Yudilu, Ilaahay wuu lumiyaa, bihi kaa, kathiiran, in fara badan, wayahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, bihi, mathalka, kathiiran, in fara badan. Laakiin waa kuwa lumaya. Wamaa yudilu, Ilaahay ma lumiyo, bihi, mathalka, ila alfaasiqiina, kuwii ugu fallaagoobay mooyaane, cid kale Ilahay uu ku lumiyo maaha. Idan ujeeddada marka darbu lmathali maxay tahay? Waa in qofka iimaankiisa la ogaado. Halkaabay dadka marku kala baxayaan. Mu'min leh xaq min rabbina, wuxuu doono ha noqdo, waa halka istislaamka dhabta ah wey. Qofka mu'minka wax walba inuu hogaansamo, laakiin kan wax qodqoda ee wuxuu wax ka raadiya ee isagu waxba aan laga dhaadhicin karin waa kaa faasiqa wey. Aladiina, faasiqiintiyo, yanquduuna, burinaya, cahd Allaahi, Ilaahay ballantiisa burinaya, min bacdi miithaaqihi, ballantaa marka la gunto oo la adkeeya kadib, Wayaqtacuuna, goynaya, maa amara Allahu, wixii Ilaahay uu faray, bihi shaygaba, an yuusala, in la xiriirinaya goynaya. Wayufsiduuna, fasahadinaya, fi lardi, ardada fasahadinaya. Ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga, alkhaasiruuna, kuwii khasaaray ah, kuwa way khasaareen. Haddaba faasiqii baa laga hadlay, cahd Allahi buu ka baxay, wixii Ilaahay hala xiriiriya uu yidhi buu xiriirin waaye, fasaadna uu wadaa. Kayfa takfuruuna billaahi, kayfa waa yaaba, sideebaad, takfuruuna billaahi, Ilaahay ugu gaaloobaysaan, walxaal kuntum aad ahaydeen, amwaatan, kuwa aanan jirin markiina hore, fa axyaakum, markaa Ilaahay subxaana wa tacala idin nooleeyey oo uu idin dhex dhigay uurka hooyadeen idin dhex dhigay. Uma yumiitukum, kadibna Ilaahay wuu idin ruux qaadayaa, Ilaahay waa idin imaataynayaa. Uma yuxyiikum, kadibna Ilaahay waa idin noolaynayaa, waa markii bacfiga la gaare. Uma ilayhi, isaga intii ka ah baa, turjacuuna, laydiin celinaya. Sidee marka ugu gaaloobi kartaa Rabbulcaalamiina jala wacalaa oo min alcadam, waxaanan jirin idinka ehaysiiyey, haddana oo nolol idin siiyey, haddana geeri keenay, haddana nolol kale idin sugayso? Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye, khalaqa, abuura, lakum idinka, maa fi lardi, ardada wixii dhexaada, jamiican, dhammaan wax kasta idinkaa laydin abuura wey. Uma istawaa, Ilaahay wuxuu u qasday, ila asamaa'i, samada. Kanuu istawihii maaha ta'wiilka galayay, suu Tabari uu ku fasirayo. Maxaa istawaa bimacnaa ilaah hadday ku gudubto bimacnaa wey. Walidaalika tafaasiirtii tirada badnayd iyadana waana soo martay. Uma istawaa, Ilaahay wuxuu u qasday, ila asamaa'i, samadii. Fasawaahunna, wuxuu ka yeelay Ilaahay, sabca samaawaatin, toddoba sama ayuu ka yeelay Rabbilcaalamiin jala wacala. Marka uma istawa ila asamaa waa markii tasyiiri samaawaati laga hadlayay ee istawa cala carshidii maaha. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shay walba, caliimun, allihii ku cilmi badan wey. Wadkur, xus, id waqti qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi, innii anugu haddaan Rabbi ahay, jaacilun, kii yeelaya ayaan ahay, fil ardi, ardada dhexdeeda, khaliifatan, mid aniga bedel iga noqda, mid aniga dastuurkayga wada oo diinkayga wada oo wixii aniga aan fara fartooma baan yeelaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii, atajcalu, oma yeelaysaa Rabbow, fiiha, ardada dhexdeeda, man duul miyaad dhex dhigaysaa, yufsidu, fasahaadinaya, fiiha, ardada, wayasfiku, daadinaya, addimaa, dhiigaga, wanaxnu walxaal naxnu inaguna, nusabbixu, kuwii adiga ku hufaya aanu nahay, bixamdika, bisababi multabisiina bixamdika dheh, inagoo mahaddaada ku dheehan, wanuqadisu, adiga ku nasahaya, laka adiga. Marka wanaxnu nusabixudaas waad ku cadfi kartaa, haddii kalena wayasfiku dimaaa ku istaaga, waxaa dhahda wanaxnu nusabixu bixamdik, innagaa kuu tasbiixsanayna, innagoo kuu mahadnaqayna, wanuqadisu laka Rabbow, innagaa ku tahirayna. Qaala Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydan idinka ogeynina baan ogahay, malaa'ig haddaad tihiin wax badan baan ogahay buu Rabbilcaalamiin jala wacala yidhi. Wacallama, Ilaahay wuxuu baray, Aadama, Aadam buu wuxuu baray, alasmaa'a, magacyadii, ay musamayaat alashyaa, shay kasta ee adduunyadan jira magaciisaa la baray. Wacallama, Ilaahay wuxuu baray, Aadama wuxuu baray, alasmaa'a, magacyadii buu baray, kullaha, dhammaanteed, shay walba ayaa la baray, oo waxaa kan kanaaca lagu magacaabaa, kan waa faas, kan waa irbad, kan waa sidan, shay walbaa la baray. Uma caradahum, kadibna Ilaahay wuxuu u bandhigay, cala almalaa'ikati, malaa'igti. Faqaala, marka wuxuu yidhi, anbi'uunii, ii warrama haddaba, biasmaa'i haaulaa'i, ashyaadan oo tana aan idin hordhigay magacyadooda ii sheegay, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuu run sheegay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, subxaanak, Rabbu hufnaantaada eh, laa cilma lanaa, innaga cilmi inooma ahaanin, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay mooyaane, innaka adigu Rabbow, anta adigu Rabbow, alcaliimu, allihii cilmi badan baa tahay, alxakiimu, ee falsan baa tahay. Qaala, marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi, yaa Aadamu, Aadamow, anbi'hum, haddaba u waran malaa'igtii, u sheeg, biasmaa'ihim, waxa kan ashyaadan adiga lagu baray oo ay malaa'igtu ay garan weyda magacyadooda, bal u waran. Falamaa, goortii, anba'a, u warramay, Aadam hum, malaa'igtii u warramay, biasmaa'ihim, ashyaadii meesha la keenay magacyadooda markuu u sheegay, qaala Ilaahay marka wuxuu yidhi haddaba, alam aqul lakum, yaanan idin dhihin, innii anigu haddaan Rabbi ahay, aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati, cirarka waxa ku qarsoon, waalardi, wahayba alardi, dhulka waxa ku qarsoon, waclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujisanaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waladii taktumuunahu, waxaad qarsanaysaan baan ogahay. Soo idimaadan dhihin? Arag, bini aadamka haddii tashriifkiisa laga hadlayo, Cilmiga unbuu ku jiraa. Waa maroo markii Qur-aanka lasoo dejinaya iqra' aqoon baa laga hadlay. Halka kanna markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabo malaa'igtii inuu u muujiyo sababta keenaysa in bini aadamkan la abuuro, malaa'igtana in la aamusiyo marka la rabo. Marka maadaama ay yidhaahdeen khalqi kale maxaad u abuuraysa, innagaaba kugu filan Rabbow, markay yidhaahdeen baa waxaa la yidhi haddaba ogow, waxaan abuuri doonaa, ogaada, khalqigaa baan abuuri doonaa. Khalqigaana abuuna Aadam markiiba tashriifka wuxuu ku helay cilmigaa buu ku helay. Qofka marka inta uu aqoon uu leeyahay waa musharaf wey, uu sharfan yahay. Markuu jahli uu yimaadana qofka waa qof wadiica wey. Idan halkaa wey Ilaahay subxana wa tacala marka ma tilmaamin Nebi Aadam nasab uma sheegin, waxba uma sheegin, howlo kale uma sheegin, garaado kale kuma tixin, waa cilmigaa wey. Idan bini aadamka intuu aqoonta laguu sheegin waa tan Ilaahay kugu xiraysa. Intuu qofka uu leeyahay Ilahay subxana wa tacala agtiisa uu ka sharfan yahay. Waid qulnaa lilmalaa'ikati, wadkur xus, id waqti qulnaa aanu niri lilmalaa'ikati malaa'igtii aanu u niri usjuduu haddaba sujuuda. Waa sujuudu taxiya, maaha sujuudii foolka dhulka la dhigaya, waa inxinaa, waa keliya appreciation baa ku jira, waa la taqdiirinaya. Liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu idaylkood waa ay sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Abaa isagu wuu diiday, wastakbara wuu isweynaysiiyey, wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina kuwa Ilaahay ku gaaloobay. Qur-aankana in fara badan buu kaga hadlay Ibliis iyo isla weyninkiisa. Wa qulnaa waxaanu nidhi markii malaa'igta ay Ilaahay u hogaansantay, maxaa qur-aanka waxaanu haynaa ajmacuuna ajmaciina meelo kala duwan, malaa'igta kalama harin. Laakiin Ilahay subxana wa tacaala markii wuxuu noo tilmaamay Ibliis inuu diiday. Waid qulnaa waid qaala rabuka lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila Ibliis. Ilahay muxuu leeyahay fi suurati Alkahfi: kana min aljinni fafasaqa can amri rabbi afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni. Ilahay subxana wa tacala macnahaasuu tilmaamaya, ma waxaad ka dhiganaysaan awliyaa min duuni. Wa qulnaa marka waxaanu nidhi yaa Aadamu Aadamow uskun deg anta adiga iyo wasawjuka lamaanahaaga aljannata jannada dega, wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda ragadan ay aklan ragadan cunid ama cunis waasica, xaysu shi'tumaa meeshaad doontaan ka cun, walaa taqrabaa huna u dhowaanina haadihi shajarata geedan oo tana oo fatakuuna aad ahaataan markaad u dhowaataan min aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Bal bini aadamka arag, janna la dhex dejiya, waxaa li wax kasta daaq oo cun wixii kaa hor yimaada. Jannada marka leeyahay min xaysu shi'tuma marka la yidhi, jannada dhexdeeda xalaal iyo xaaraam iyo howlaha ma jirin, wax kasta cun. Laakiin bini aadamka nicmada Ilaahay subxana wa tacaala ma garowsan, markiiba shaydaan baa ka shaqaysta. Waa tan Qur-aanka uu leeyahay waid qulnaa uu leeyahay Rabbilcaalamiina jala wacalaa Aadam markii laga hadlay fi suurati Taaha, fawaswasa ilayhi shaytaan, shaytaan baa markiiba ka shaqaystay. Qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Markuu ilahay faakala minha fabadad lahumaa sawaatuhuma watifiqa marka la tilmaamay. Ilahayna wuxuu yidhi marka meeshan deg, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa, gaajo ma leh, qawnaan ma leh, wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa, haraad ma laha, qorax ma laha, meeshaa joog. Laakiin wuu aqbali waayey. Ilahay marka wuxuu leeyahay faazallahumaa labadoodii waxaa simbirrixiyey ashaytaanu shaytaan canhaa jannadii, fa akhraja waa uu saaray shaytaan humaa Aadam iyo Xawaa mima kaana fiihi waxa ay ku dhex jireenoo janno ah. Wa qulnaa waxaanu nidhi mar haddiiba hadalka ay dhegaysan waayeen, ihbituu haddaba hoobta dega oo jannada ka baxa, ma mutaysataane. Bacdukum libacdin qaarkiin qaarka kale xaal u yahay caduwun cadow u yahay. Walakum waxaad leedihin fi lardi ardada dhexdeeda mustaqarun meel lagu sugnaado iyo mataacun baa leedihin raaxaysasho ilaa xiina waqti intii laga gaaro, intaana ku noolaada. Markaas buu gartay Aadam inuu simbiraxday. Ilahay marka wuxuu leeyahay fatalaqaa, wuxuu la kulmay ama uu ka helay Aadamu Aadam min rabbihi rabbigiisa xaggiisa wuxuu kala kulma oo ka helay kalimaatin kalimaad buu ka helay. Kalimaadkaas ayuu ka helay Allah jala wacala uu tilmaamay. Fataaba calayhi, ilahay wuu ka tooba aqbalay. Inahu Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu allihii towba aqbalid badan weeye, alraxiimu ee naxariis badan wey. Walidalika waa meesha la tilmaamaya fi suurati Alacraaf, qaala rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Marka la tilmaamayo qulnaa waxaanu nidhi marka ihbituu hoobta minhaa jannada ka hoobta jamiican xaala dhantii, faimaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii aniga xaggayga xaaluu ka ahada hudan hanuun, faman tabica ruuxii raaca hudaaya hanuunkayga falaa khawfun baqdinu calayhim dushooda ma ahanin duulka, walaa hum yaxzanuuna kuwii murugoodana maaha.
Walidalik fi suurati Taaha wuu ka cadyahay: faman ittabaca hudaaya, way shidanta, falaa yadilu walaa yashqaa, lumidna maaha, shaqaawana meeshii ma jirto. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa, fi suurati Taaha way cadda. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniya biaayaatina aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasu asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda wey, hum iyagu fiihaa naartay khaaliduuna ku waarayaan. Yaa banii Israa'iila, suuraddan waxay aad iyo aad u qaadaa dhigi doontaa reer Bani Israa'iil iyo ibtilaa'aadkii saa isu daba joogay, imtixaanadii ay mareen, nicamtii Ilaahay uu siiyey, tafdiilka Ilaahay uu siiyey iyo sida aanay u garanin bay suuraddu bixi doontaa. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, aniga galladayda xusa, allatii taasoo ancamtu calaykum aan idinku galladaystay, wa awfuu oofiya bicahdii, ballantayda oofiya ka soo baxa, uufi aan oofiye ah bicahdikum, idinkana ballantiina aan oofiye ah, wa iyaaya aniga uun farhabuuni iga baqa. Ballantaabaa Ilahay subxana wa tacala la galay. Cahdigan Qur-aanka markuu cahdi uu leeyahay, kutubtooda waa meesha covenant la dhaho, waa ballamihii Ilahay subxana wa tacala ula galay. Aniguna iga baqa. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu, waxaan soo dejiyena rumeeya, musadiqan xaal u rumaynayo limaa macakum, waxa idinka la jirkiina ahaada waxaan soo dejiyo qur'aana oo u rumaynaya Towraadka iyo Injiilka u rumaynayan rumeeya. Walaa takuunuu ha ahaanina haddaad tihiin reer Bani Israa'iil awala kaafirin, mid gaaloobay kan ugu horeeya, bihi ku gaalooba shaygaas munasalka qur-aankaana idinka ha ugu hormarina dadka. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii, aayaadkayga ha siisanina, thamanan xoolo oo qaliilan yar, wa iyaaya anigu un fattaquun iga baqa. Walaa talbisuu ha isku dheehina alxaqa xaqi bilbaatili, baatilka ha ku dheehina, wataktumuu walaa taktumuu ha qarinina alxaqa xaqana ha qarinina, wa antum taclamuuna xaalaad ogtihiin, walxaal antum idinkoo taclamuuna garanaya. Wa aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada guta, warkacuu tukada maca araakiciina, kuwa tukanaya la jirkooda xaalaad tihiinna saa sameey buu Rabbulcaalamiin uu leeyahay. Wa ilaa hunaa wabillahi towfiiq.